Dabeecadaha dumarka iyo sida u dhaqmaan.
Naa iga xidh albaabka, yaan uunsigu iga bixina.
Ninkaas saasoo dhan ugu roonta, hadduu naag labaad kula guursado maxaa samayn lahay?
Ilaahay baa afar u baneeyey, isagana raali baan kaga ahay.
Haddaba warna anaa ku haya, wadna Ilaahay ninkuu kula guursaday.
Keebaa guursaday? Ma ninkaagii?
Na aniga ninbay muu qabine, ninkaagii baan ka hadlaya. Horta istaagga igu waraysan aan soo fadhiisto.
Naa qalbi kaftanka iga daada, waad ogtiin aanan kaftanka jeclayna.
Oo sood imika lahaa Ilaahay baa afar u baneeyey.
Xaaji, maxaad dhacdo la qalinaysaan?
War anooshii nimo kugu soo dulqaatay ayaad markaad lacag yar isku hubsatay naa kale ila guursatay.
Istiji xaaji, afar baa lii baneeyey.
Afka u dhacay, haysoo gelintan aabbahay ka garaacanayo. Aab, waxaad rabtaa miyaa inuu ninkani koowigaga siiyo?
Oo maxaa dhacay, aabbo?
Maanta o dhan siduu ii dilaayay ayuu markii dambena igu yidhi waan ku furay.
Ma aduu ku furay?
Intuu ii furay ayuu weliba naa kale ila guursaday.
Naamanaa ku furay?
Waar nagaa maadna furtay, haddaanadna furin ma naa kalead nala guursan lahayd?
Waar mee, maadaa inanteeda la guursaday?
Ee adeer, maan furin, bateeda kale afar baa lii baneeyey.
Waar ii fur, ninaan la guursanayn baanu helayaa.
Haye, waan furay, iga baxa gurigeyga.
Gurigayga oo miyad ilood inaad beri hore igu saxeexday? Xaaji, aad ud maasanta sidaad guryahaaga o dhan iigu saxeexday.
Waad u qalantaa, marwo.